Iyo Xasan Sheekh Maxamuud, Khadarka xoghaynta iyo Xasan Sheekh Maxamuud haddii kulmaan ka war, hadda sawir wada geli lahayn, xalfad iskugu iman lahayn, maxaad oran? Hayaay, Xamar baa laynagu wadigii Khadar Guuleed caayay wafdi intuu la kulmay Somaliland. War waa iska tegayaa niyo, waa baxaya, waa baxaya niyo, waa cadhaysnahay. Waxaan ka yaabaya inaan bad kala galo, ma garan. Waa haddaan anagu cadaalad darrada arko, maaragtay, aad baan u xanaaqa haddaan cadaalad darrada arko. Isma hayn karaba, isma hayn karo. Marka waxaan usoo sheegayaa in xusbiga u celiyo Faysal Cali Waraabe iyo xusbiga Wadani iyo guddoomiyaheeda iyo xusbiga Wadani iyo musharaxyadeeda iyo madaxdeedaba, waxaan usoo sheegayaa inuu habar Soomaaliya haddaa ag martaanna inay idinku dadka Xamar geynaysaan. Kulmiya markuu ilaa madaxweynahoodu tago Soomaaliya la fadhiistana inay caadi tahay oo xalaal tahay. Hadduu Holof uu ka soo dego airportkana inay xalaal tahay. Haddii uu Qabar Soodaani uu tago in ka soo hayso Xamarna in la xidhayo. Haddii Axmed Shaarna, yarka keliya fanaankii la yidhaahdo Axmed Aarsho, hadduu Xamar tagana waa caadiya. Ka war, waana laba fanaan oo reer Somaliland, midna diyaaradda isagoo raacayaad arkaysaa oo Xamar ka yimid oo laab saalaxintuu Xamar tago baasaboor ka soo qaatay ayuu ka imanaya. Bal hadda eeg dowladdani diinta hayso. Waryaa, Faysal Cali Waraabe guddoomiye xusbi qaranana markuu Farmaajo isla sawiro ilaa habraha lagu soo ballaminaya, habraha ilaa habraha lagu soo ballaminaya. Hayaay, Xamar buuna geynayaa siduu Farmaajo oola fadhiistaa. Dabeeta adigoo reer Xasan Sheekh Maxamuudna kuu diiday, ninka reer Sabatarna u sii daayey Muuse Biixina, ma noo sheegi karaysaa bal waxa adiga Xirsiyoodoo Habar Jeclaa kuu diiday inaad? Waan iska baxaya niyo, waan baxaya, anigu waan baxaya. Ee nabadgelyaha midhkaan idiin soo goynayaa una maanta yoomalqiyaamaan lay qabsadaa waxay ahayd haddii xusbiga Wadani ay Kenya qabtaan, ay la kulmaan niman Soomaali ah oo Xamar ka yimi, 70 habrood iyo 70 kale lasoo fadhiisiyey, Xamar bay nagu wadaan Wadani. Haddii Faysal Cali Waraabe uu Farmaajo la kulmana, Xamar buu inagu wadaabaa laydhaha. Hadduu Qabar Soodaani tago Xamar uu ka soo heesayna kaina 11 jirkiina qabtay baa laydhaha. Hadduu Aarsha tagana waxa la yidhaha dowladdaa diratay. Hadduu Aarsha tagana dowladdaa diratay baa laydhaha. Eeg, waa cadaalad darrada. Miyaan laba nin oo muwaadiniin ahayn? Muuse Biixi kii dumarka ka oohinayay miyaanu hayn? Xamar ha igu soo hadal qaadina, Xamar ha igu soo hadal qaadina, naq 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 naq. Haddana Xasan baa la fadhiisanaya. Arrinkan ka dhexeeya muxuu ahaatee? Arrinka ka dhexeeya miyaanu hayn un kala tagnaya, sheegsheeken kala hadhan, isdilaya, sheegsheeken kala hadhan miyaan ahayn? Wariye Muuse, shalay tolataad lahayd Xamar ha igu soo qaadina, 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 ha Cabdi Xaashi mooyaane wax daacad wadaa ma jiraan. Haddana adigiibaa xadaya dalkaagii oo xadaya dadkaagii oo xadaya diintaadii oo xadaya xusbiyadaadii oo xadaya guurtidaadii oo xadaya baarlamaankaadii oo xadaya muwaadiniintaadii oo xadaya ummadaadii oo xadaya dalkaagii. Bal yaa Ilaahay yaqaaniya nabigiis, idinkiyo xusbiyadu mucaaradka kuweebaa tuuga? Idinkaa tuuga, idinkaa tuuga. Marna waad Saleebaan baad u yeedhanaysaa, waxaad odhanaysaa Cabdiqaadir Jirtow soo carar, Cabdiqaadir Jirtow soo carar, Farmaajo ha naga joogo, Farmaajo ha naga joogo, Farmaajo ha naga joogo, Farmaajo ha naga joogo, Abiy Axmedow kaalay. Marka wax walba sabab kusoo dhamaysaan, marka Jabuuti wax walba kusoo dhamaysaanna, imanka haddaan anigu saaka Cira ahaan lahaa ama aan Faysal ahaan lahaa oo Ilaahay igoogay ama aan Xirsi ahaan lahaa ama aan madaxda Wadani ka mid ah, Ilaahay wallaahi ii cadaabaa haddaan Faysal Cali Waraabe Ilaahay 2 saacadood iga dhigi lahaa inaanu Muuse dib usoo degeyn, dib inaanu airport ku yimaadin. 1500 oo inan baan dhigi lahaa oo hubaysan, 1500 oo inan oo hubaysan oo iimaan la oo meel alle meelay ka yimaadeen, magaashaankii bay ka yimaadeen. Ma laandheerii laandheeruu dhalay Abakor Muuse, laandheeraha iyagoo keliyaan keeni lahaaba haddaan saaka Faysal Cali Waraabe ahaan lahaa. Iga walaa nin kala keeneen, laandheeraha iyagii baan keeni lahaa, laandheeraha iyagii Abakor Muuse ee ilaa iyo maqribka soconayey. Markaan dalbado ilaa maqribkay socdaan Abakor Muuse. Markaanu dalbayn aan ogaadeen kaysdilayna maarag, ilaa maqribkay socdaan Abakor Muuse, waa laandheeraha iyaga. Haddaad maqasho Xirsi Cismaanka Ciidagalo waayo Xirsi Cismaan soo kama sheeksheekaysaan qoladiina Siciid Garxajisow? Soo Xirsi Cismaan kama sheekaysaan? Xirsi Cismaanka iyagu waa Abakor Muuse. Xirsi Cismaanka iyagu.
Waa Abakor Muuse dee, ma cid kale ma Xirsi Cismaan kalaanu haynaa? Xirsi Cismaankaygu dee waa Abakor Muuse. Yaa Xirsi Cismaanka iyagu faro faro dee haddaad maqasho faro faro ciida gale haddaad maqasho waa Abakor Muuse dee. Waar may fahanti? Waxaa noo soo raaca dee waa Bahaduqsi, waxaa noo soo raaca dee waa Nacalaba dee wadaago. Hadda may fahanti? Dabeete intaasumbaa dalba laaba ilaa iyo caawa ha socdaan. Faysal Cali Waraabo maad intaas maad faraheenii dalbatida Bakar Muuse ilaa iyo casarka istaba socon lahay. Kani waayo gabaanidana waayo waa kuwii Baayuubta, kuwani waayo waa kuwii Xasan Aadanka, kuwani waayo waa kuwii Miise Dhimirka, kuwani waayo waa kuwii Riicawlka, kuwani waayo waa kuwii Habaarka qabay, kuwani waa Maydho Caydiid iyo kuwani waa Dhagdheer iyo kuwani waa Wadaadyare, kuwani waa Farlow Xaashi. Ha socdaan madaarka waa ha ku ururaane, meelay seexdaanba ha waayaan, meel alla meelay kala seexdaanba ha waayaan. Madabakar Muuse ba ku dalbatid, laandheeraheennaba baa dalbatid. Ila waa tii adduunka oo dham iskugu kaa soo baxay markaad Farmaajo isla sawirtay, eed Farmaajo isla sawirtay. Ila waa tii adduunka oo dham iskugu kaa soo baxay uu yidhi waan xidhayaa ninka reer Sabatare. Adigu baad saaka intood doobido ood Hargeysa ku doobido, xusbi qaran baa tay oo doobido ood nin reer Guuleeda noqoto, maa tiraa sooba degi maysid. Hooyadaa abuurta yare, foosta gobolada yare, Xamar lala farfadhiista ee hoolow folo la keeno ee hoolow fulan la iska keeno, Xasan Sheekh Maxamuudna lala fadhiisto, baarlamaanka aan waxba la weydiin, cidna aan waxba la weydiin, aan xusbiyada qaranka la xodeydiin, aan anigoo nin reer Guuleeda aan waxba la weydiin oo ciida galaa maa tiraahidood baanti saaka maad baantid, maad baantid gebigeedi maad qabsatidba. Cid kaleba ha dalban, ummadda kaleba ha dagaal gelinayni, faraheennii un soo kaxayso. Abakar Muuse un dalbo, Xasan Aadankeedaay, Muuse Dhibilkeedaay, Maxamed Dhibilkeedaay, Nacalababa Ayuubteedaay, miyaad intaa dalban karay? Gebiga madaarka meel alle meeluu ka soo degoba hawaa. Maxaa yeelaa waar maxalow ha maxaa yeelaa Xasan Sheekh Maxamuudow, waaniga isla kaa sawiray. Madaarkiina waxaa haysta Faysal Cali Waraabiyo xisbigii UCID, waxaa haysta xisbigii Wadani, kama soo degaya baa la yidhi. Xaggaan dee dhulka mar, taasuna kula Xasan Sheekh Maxamuud aboowe aboowe dhulka mar dee. Ismaaciil Cumar Geelow maxaan yeelaa? Wuxuu gurigaa ku baayeelu ma la odhan la idinkaan ummadiiba u kacayba saasuunu daawanaya wax. Ma sananaatiin idinku? Ma sananaatiin? Ma laba sanan baa tiin oo naloo soo diray oo ummadda loo soo diray? Xusbiga UCID baan sheegaya iyo xusbiga Wadani. Waar masananaatiin sanano? Masanana meesha taagan baa tiin oo dalka lagu dul iibinayo? Waar masananaatiin dekedaa lagu dul iibinayo? Waar masananaatiin Saylac lagu dul iibinayo? Waar masananaatiin lagu dul iibinayo shacabka? Waar masananaatiin wixii doono laga marsanayo? Waar masananaatiin idinku? Wax noo sheega dee, wax noo sheega adee, dee wax noo sheeg adee, dee bal wax noo sheega, ummadda waxu sheega. Xamar waynu ka xanaaqi jirnay. Faysal Calwaraamna ma ag maro, Cirana hadduu ag maro waaba la waashaa. Ilaa Sahraalkan baa soo hadasha, habaryarta Ilaahay dembigeeda ha dhaafe. Ilaa dumarkaa laydiin soo diraa, carruurtaa laydiin soo diraa. Waa kuwa ag maray Khadar, Khadar Guuleed baa ag mareen. Xasan Sheekh Muuse waa kii bartaa ka lahaa weer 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 weer, xabaasha waa kii ka dul ooyayey weer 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 weer, hamug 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 hamug. Cabdi Xaashi mooyaane cid xaq wadaa ma jirto. Xamar maxaa ii keenay? Dumarka waa kii ka ohinayey. Xamar maxaa ii keenay? Xamar hay oranin, Xamar hay oranin. Haddana wuxuu la fadhiyaa madaxweynaheedii. Waxaa noo sheega, wax noo sheega oo waxa noo sheegtaan yaa waxaan habarta yare idi ag martay Soomaaliya idi ag marta lay caalamka iyo baraha bulshadu isqabsado. Waa kuwa Xamar tegey. Cira waa ka Xamar tegey, Xisi waa ka Xamar tegey, Ina Jirta waa ka Xamar tegey, Faysal Xal Waraabo waa ka Xamar tegey. Ha la xidho booliska laydinku dalbado iyo waxa idinku mar keliya madaarkan u qabsan ladiinba meel alle meelu ka soo dego bah waaye ee intoo kacdaan u oran kari weydaan maba soo degi karaba. Baarlamaan wax looma sheegin, adigoo xusbi qarana wax laguma sheegin, meel la qabanayo laguma sheegin, wax la iibinayo laguma sheegin, Habara Welin la iibinayo laguma sheegin, in Isaaq la iibinayo laguma sheegin, Habar Jeclo la faasaxay laguma sheegin, Bilaal iyo Gabdoon la faasaxay wax laguma sheegin, Abakar Muuse lasoo wada iibiyaa war uma hayno, Bahdiile la iibinayaa war uma hayno, dadka Oromo laga dhigayaa war uma hayno, dalka Oromo lagu soo wareejinayaa war uma hayno, annaga nala qataariya war uma hayno, shacabkii la rogayaa war uma hayno. Halkan umaa noo soo taagtaagantiin xisbi Wadani la ilaabaanay, xisbi UCID la ilaabaanay. Dabeetana marka habar yaroo Soomaaliya ag martaana sidaasaa laydiin eryadaa, iyaguna meeshay doonaan bay marayaan. Ragga xiniyihiina tusa, ragga xiniyaa la tusaa, ragga xiniyaa la tusaa.
Faysal Cali Waraabow, saaka intood kacdo ood shacabkaaga iskugu yeedho madaarka Hargeysa u hoyo, yaanu soo degin isagoo BBC da ka warrama mooyaane, yaanu soo degin. Hay, Kulmiya yaanu soo degin. Wuxuu ka doonay Xasan Sheekh Maxamuud dadkama Soomaaliyaa geyseen? Waa dhagax ku dila, waxba dhagaxa lagu dila dee ninka Soomaaliya taga baa tirahdeen. Haye, Kulmiyaa yidhi nacala abuurta aabihiin ku yaalle. Haye, inankana odeerka ahaa ee ka soo haysay Xamar baa xidhayseen, Qabar Soodaani baa xidhayseen, nagayo nagu dhalay Aarshana waa soo daynaysiin. Xaggee cadaaladdaa ka keenteen iyo raganimada intaa leeg? Xaggee Faysal Cali Waraabaa isla sawiray in Farmaajo oo waan xidhayaa iyo wafdi wadaniya baa ag maray in Khadar iyo oo inantii Muuse Cabdalle Cali Siciid la kulmay ayaa dad ku haysatiin. Adna saakaad soo fadhiisanaysaa Jabuuti adigoo Xasan Sheekh Maxamuud la fadhiya, oo shalay baad soo fadhiisanaysaa adigoo Farmaajo usoo saxeexay dalka ayaad soo fadhiisanaysay, ood Cabdilqaadir Jirdiye Wadani u yeedhaysay, soo yaaca, soo yaaca, kala Abiy Axmed naga hadla. Saleebaan Gaal baa lahaa, Saleebaan Gaal baa lahaa. Haye, maxaa tihin idinku markaa maqaan raga dhacsado? Maxaa tihin maqaanaan waxba u kordhin? Maxaa tihin maqaan aan awood lahayn? Maxaa tihin? Bal u sheega dadka dee. Marka idinku meel martaanna waa laydin qabsanaya. Habar yar haddaydi ag marto, dar Ilaahay maqaaxi u fadhidaan oo laydinku soo sawiro mid Soomaaliya ka shaqeeya, waa laydinku sawiraya. Isna waaba la soo fadhiisanaya isagoo Kulmiya Xasan Maxamuud. Goor baynu Xabar ka mid noqonay? Abuurta aabihiina callaa ku yaal. Xabartii 70,000 nin laygaga dilay miyaanu hayn? Xabar bay qabanayaan. 70,000 oo nin baa igaga maqanay. Yaa uu qaba ka markhaati yahay? Yaa dee jiibadu xalay ka sheekeynayo maan ku dhufan saldhigga dhexe. Cirana waxba ka qori maayo, Faysalna waxba ka qori maayo. Ku noqo fiilaantaadina calaa abuurta aabihii. Iskaga taga meeshan. Annagoo soo taagan annaga nala iibin maayo dee. Annagoo soo taagan annagu ma nihin dee in Waddani. Annagoo soo taagan annagu Faysal Cali Waraabe ma nihin dee. Nala iibin maayo dee annaga, ma garatay? Xamarna nala geyn maayo, ma garatay? Tii shalay toole Xamar laygu dilayay bay ahayd maya. Tii shalay toole Cirre lagu haystay bay ahayd, Xamar buu inagu wadaa. Tii shalay toole lagu haystay buu ahaa Faysal Cali Waraabe Farmaajo isla sawiray. Tii shalay toole uu Saleebaan lahaa buu ahayd inay jirto uu soo carar. Annaga haddaba wax iska celina, hawada noo banneeya. War hawada noo banneeya, hawada Alla idinka qariyey noo banneeya. Waar noo banneeya, noo banneeya. Annagaa madaarka inuu ka soo degana u diidi, dhulka inuu soo marana u diidiyey. 2 saacadood nagu wareejiyey xilka, 2 saacadood xilka nagu wareejiyey oo iskaga taga meesha. Yeeli waaya. Ragga iska celiya, naagayo naagu dhalay. Ragga iska celiya, naagayo naagu dhalay. Maalintiinana laydinku sawirayo habar yara haddaydi ag marto, waa ka Wadani Xamar galay, waa ka Wadani Xamar galay, waa ka Wadani Xamar galay, waa ka Uxud Xamar galay, waa ka Faysal Xalwaraaba galay, waa ka ninka Mareexaan isla sawiray, waa ka gurigii baay watay hooyadii goblantay islaantii Ree Axmed, waa ka gurigii baay, waa ka goblamay qabtaay sahraalkan u yeedh, mid kale u yeedh, dumar kale u yeedh, qaar kale u yeedh. Xamar bay nagu wadaan oo ka soo kaca, ka soo kaca, Xamar baa laynagu wadaa. Ayaa maalinta Kenya qabataan ee qof Soomaaliya idin ag maro la yidhaahdaa haddaa xusbiga Wadanitiin iyo haddaa xusbiga Uxutiin. Idinkuna waxaa u soo joogteen Cabdilqaadir Jirdo iyadoo lagu yeedhayo oo uu ku leeyahay Saleebaan Gaal, uu Saleebaan Gaal bartaa ka hadlayo, uu leeyahay waxaanu leenahay Abiy Axmed Farmaajaha lagu soo dayn. Iminkana Xasan Sheekh Maxamuud Hargeysu ka soo degaya, wararkan hayo sidii hoolof buu tow uga soo degayaa, waana madaxweynaha Soomaaliya. Hay, Hargeysana wuu ka soo degaya, waad arki doontaa Faysal Cali Waraabe Hargeysana wuu ka soo degaya. Adoo sidaa gurigaaga u hurda yaa ayaa lagu iibinayaa, wuu ku iibinayaa nin reer Samatari, adoo nin reer Guuleyda yaa oo Hargeysaba uga soo horreeyo, Hargeysaba dejiye. Adu Muuse Biixiya aabihii oo aabbaha iyo aabihii dejiyey ayaa wallaahi lagu iibinayaa. Hay, hay, wallaahi waa lagu iibinayaa. Ka war, waad iibsantah. Hay, adigana shalay baa lagugu haystay Farmaajo, adigana shalay ayaa Farmaajo lagugu haystay adigoo isla sawiray. Inaa lillahi wa inaa ilaahu raajicuun. Haye, aan baarlamaan cidi wax weydiini, aan cidi guurtii wax weydiini, aan waxaanu ognay maba ogidin, waxaanu ognay annagu maba ogid. Haddaad og tahay saaka maad fadhideen Faysal Cali Waraabe. Inaad iibsantay baa kuna ay Saylac iibsantay, oy ummadda Hargeysa joogaa iibsantay, oo ummadda Burco joogtaa iibsantay, oo aa iibsantahay. Markaasaad Hargeysa daawanaysaa wararooda intood 200 oo inan kiciso, 200 oo.